Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, guys. Soo dhawaada, guys. Allah ha idin sharfo. Okay. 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 Okay, may maqashaan? Laftinaga hanoo dhiibin. Shakira hanoo dhiibin. Like-ta saara, hanoo dhiibin. Shakiray, ama like sii saara. One minute aan soo noqday. Muxuu maqlay kulaha? Wuxuu maqlay haddii Wallahi waan kasii dabageynaya.
Laftinaga.
Wuxuu maqlay carsii qiyaasa, laakiin bahlayna, guys. Shakiray, like-ta sii wada saara hal mar like-ta.
Like-ta sii saara, asxaabay, soo dhawaada, like and share. Like-ta, like-ta. Cabdiqaadir Dhakamuus, walaalkay Dhakamuus, waan ku jeclahay walaal. Bax soo xaajo xisaab walaal, xisaab qaran. I love you Dhako, walaalkay Dhakamuus. Dhakamuus waa ammaan, ma fahantay? Dhakamuus waa ammaan. Qofkaad jeceshahay waa dhakamuus lagu yidhaahdaa, loo quuraa. Dhakada muuska layskama helo, dad baa muuska lacag ku iibsada, adigu Ilaahay baa ku siiyey walaal. Qofku markuu kula kaftamo runta kuu sheegay, laakiin markuu qofku isa ka yidhaa mar walba walaalkay caddo qalbigu roona, waxaas waxba kama jiro walaal. Laakiin qofka runta kuu sheega, qofka walaal dhakadaada muuskaa kuu sheega walaal, ma garat? Walaalka dhakamuusow, noolow intay nolol jirto kowdhe. Dee intaa ka badan kuma nacamlayn kara, ilaa imaad dhalin. De waxba haddaad doonto aday ku taalla, maxay kaa kale faaragaydi? Waaba tuugs baan bilaababa caawe. Waa idin jecelahay tiimad kaati dhammaantiin meel walbo daafaha caalamka ka joogtaan. Wax yar waa qadar xayeysiin ah, kareenkii haaraha baabi'inayay oo haaraha muluq ka dhigaya nadiif, wajigaaga clean, subagii iyo saliid iyo shaambada timaha bixinaysay. Soo dhawaada tiimkayga caashaqa, wax walba inii hayaa, soo dhawaada.
Okay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Falya tafadal mashkuura. Shaambo alaab lagu caatobay babuurta bishiiba 10 kiilo kaa ridaysa, wax walbaan ku hayaa. Waa qadar xayeysiin ah, wax walba igala soo xidhiidh. Businesskana waxaan ku ihi hala i garab galo, hala ii duceeyo, in Ilaahay ii barakeeyo. Soo dhawaada tiimka, kor ha laysu soo qaado, caadi iska dhiga.
Allah ku burlaaliyo, Allah ku barakeeyo. Okay, soo dhawow. Nabigana ku sali. Waxaad soo weydiineysaan muxuu maqlay ninkii? Wuxuu maqlay waan idiin sheegayaa, laakiin hama like saara.
Laftinaga.
Nabigana ku sali alayhi salaatu salaam. Waqtina ma haysano, hay, waqti ma haysano, guys.
Haye Maryan, haye.
Waqti ma haysano. Waxaad samaysaan inanta qofkii raba inuu alaabta ka iibsadana nambarkeeda anaa usoo diraya halkaas. Nambarkaas wax kusoo qoro, WhatsAppka kusoo qoro nambarkeeda, toos baan kugu soo diraya. Okay.
Thank you, Cabdiqani.
You're welcome, walaal qaale. Okay.
Laftiga sheekada isu sii nafaqaynayay sisin iyo adduunya isku gurayay, waxa isla saad u hadasho.
Okay, soo dhawow. Like saara, guys, please. Okay, inamar Shakira, waqtigaa nagu yara.
Diyaar waa.
Let's go.
Kasiro talaan qaadanaya tal.
Markaad daawanaysaan, maxaa ku daawataan? Ma jabis, ma lows, mise?
Maxaad nagu daawataan soo sheeg. Asxaabta waa idin salaamaya dhammaantiin meel walba ka joogtiin daafaha caalamka. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waxaan ahay gabadh.
Haye.
Waxaan ahay gabadh caawa 37 sanaan jiraa. 37 jir baan ahay. Waxaan ka dhashay family xaaladoodu low tahay, reer kale oo adeeradayna ay taajirin yihiin. Sheekada saasay u bilaabanaysaa. Waxaan ahay 37 jir. Wuxuu dhalay aabbahay, Allaha u naxariistay, aniga iyo hal wiil buu dhalay. Waxaan kusoo koray dabaqad aada u hooseysaan kusoo koray. Ayeeday, awoogay, hooyaday, aabahay, aniga, walaalkay. Waxaan kusoo kornay nolol waxa maanaan haysanin. Aaba wuxuu iibin jiray shaah, maqaxi shaah baan lahayn. Shaahaasaan aniguna sabaayad u dubna aniga hooyaday. Halkaasaan ka shaqaysanaa, suuqaasaan lahayn. Maalina laga iibsadana ahlan, dina laga iibsan waayana sabaayadeeda shaahayaga annagaa isku qoray, anaga ku qadayno, ku cashayna. Hadii intana laga iibsan waayana annagaa cuna, calooshaan ku faadi garaynaa. Waxaa nagu xiga, guriga nagu xiga waa adeerkay aabahay la dhasho, taajir ah. Xataa nama salaamaan oo maadaama anagu aan faqri nahay oonan waxba haysanin, nalama salaamo. Eedooyinkay waxbay haystaan, adeeraday gaadhiyay wataan, xataa bakhaaray leeyihiin. Bakhaarka xataa aabahay lagama shaqo siinin because waa oday buu ahaa aaba, reer baadiyu ahaa, nin baadiyo wax kusoo bartay buu ahaa. Manuu aqoonin qur-aanka iyo farta carabiga inuu aqriyo qur-aanka mooye muusan aqoonin, xifrad kale ma lahayn. Reer magaal lama ahayn aabo, sida xoola dhaqatu ahaa, kuwa kama yaqaan reer magaal. Marka waxaana lagu yeestaa reer baadiyaan nahay.
Reer baadiya taa lagugu tilmaama.
Magaalada markaan yaal reerkii aabahay baa lagu yeesaa iyo hooyo iyo walaalkii kulligay. Anigu waan yaraa markaa, waxaana lagu yeesi jiray reer baadiye inaan nahay. Markaa dhacday, Cabdiqaadir, oo noloshaan kusoo koray ilaa aan ka weynaaday inaan nala yani nala fuquuqo, aroosna loogama yeedho. Maalin walba xaafadda guur baa ka dhaca, aroos, cidna nama casuuntaba. Anaga waxaa naloo arkaa dad dhinto reer baadiya, cidba nama casuunto. Duruuf iyo rafaad iyo maaragtay xaaladaasaan ku sugnayn. Waxaan bilaabay, waxaan idhi talow, waxaan idhi la riixaa reerka u roone, reerkaygii nici jiray, qaraabo aan rabi jirin, rag iyo dumar layga wada daba rucleeya ayaa dhici doontee. Waxaan idhi maxaan ka bilow walaalka? Waxaan kuri walaal, waxbarashaada ma adigu wax iska baro, anaa inoo shaqaynaya, aniga hooyo aabaa shaqaynayna, adigu wiil baa tahay, adigu wax noo baro. Walaalkay waxaan kuri iskuulkaaga adigu subax iyo galab iskuulkaaga taaganow, qofka haddaad noqon weyda qofka koobaad galaaska, waana qofka labaad noqotaa, waxbarashadaada kor ka dhig. Waad aragtaa baan ku yidhi, jaad ha baranin, sigaar ha baranin. Waad aragtaa, ama dhinaca biyaal ha noqoto ama dhinac adeer ha noqoto, waxaa laynagu nacay reebaadiyanimada, faqriga, cidna inama salaanto. Gurigaan deganay waa aqal Soomaali, dhulka inagu milaxtaa dad baa iskale. Waxba ma haysano. Waad ogtahay xaaladda aaba ku sugan yahay, suu aaba u babinayay, uu shaah u karinayay, uu niman qeyrkiiya shaah ugu dhex wareejinayay. Waad ogtahay aabo. Nimanka walaalihii la dhashay ee aabooda dhalayna, kala hooyaan ee aabooda dhalayna, mid walba duruuftiisa iska haysata oo danihiisa wata, innagana duruufta inagu nacay. Marka koraan isku soo qaadna ee adigu waxaad samaysa waxbarashadaad ku dadaal. Walaalka wuxuu yihi waad igu ogtay walaalo. Waxaan ku dhahay anigu ma guursanayo, waan noo shaqaynayaa, adiguna wax baro. Maxaan ku dhahaye wakaa. Aabba uu naga dhintay, Allah u naxariistay. Adigu anoo meelaha 18 sano jiro aabba dhintay. Aabba markuu naga dhintay, walaalkay waxbarashada ku dadaalay dadaalay, jaamacad baan u diray, Suudaan buu aaday, maqaaxidii baa ii ballaaratay. Waxay sida ii ahaataba waxaan idhi walaal waan tahriibaya, anigu lacagan ku tahriibaan haystaa, waxna waan kusoo tari doonaa. Ee waxaad ogaataa, wuxuu rabaa mar walba noloshaada kor ha ahaato. Hooyana ka warhay baan ku idhi, guur wax la yidhahana ha isku dayin. Because waxa ma siin kartid gabadha islaameed, waxba ma haysid, waxaad ku guursata ma haysid. Gabadhaas hooye hadday rabto hadhow ay maad si xun ula dhaqmaysaa. Soo intaan hooyada uga imanayo, adigu jaamacadda markaad ka qalin jabiso eed shaqo fiican hesho, markaas iska guurso. Walaal buu yiri hadalkaaga hadal ma kor saaray, adaa ii taliya, adaa ii taliya, aakhriya adduun bay nabad. Aakhare Ilaahay baa nin walba tiisa haysta baan kuri, adduunkuma walaal lagu yahay, aakharana Ilaahay noo wada dembi dhaafee. Halkaas hawsha ka sugay Cabdiqaadir, waan tahriibay. Markaan tahriibay, tahriibtan maray ani tahriib dheer bay ahayd. Markaasaa la bilaabayay dadka tahriibayaashu ay tahriibta ku cusbayd. Suuriyaan tegey. Suuriya waxaan kasoo galay Turkiga. Ilaahay amarka UN ta ay qaadatay, Canada laiga dejiyey. Reer Canada halkaas idinka salaamaya.
Haye, reer Canada waa idin salaamay, maasha Allah. Canada. Ku soco.
Canada laiga dejiyey. Canada markaan tegey, waxbaba anigu luuqadda markiiba luuqad waxaan bilaabay noloshayda inaan dhiso, saxaab asxaab iyo maaragtay gaadhin barti iyo Maxaan ku dhaha, asxaab aroos loo raaciyo, waxaas aniga mowqafkayga waa ka wen yahay.
Haya.
Shaqaan bilaabay, luuqadda aan waxba garanaynin baan waxaan ka bilaabay shaqo masaxaad, nadaafad baan bilaabay, xagga ka shaqeeya nadaafad. Xataa hadday ku dhahdaan gabdho ciyaal loo hayo, ciyaalka nahu waa u hayn jiray. Hadday wiilal iskaabuleedhan, guryaha naga nadiif walaal, cuntada noo karay. Heer waxaan gaadhay habeenkii xataa wiilasha iskaabulada midkiiba 100 xabo sawaayada intaan u dugo oon wax walba u diyaariyo ayaan si aan u shaqayso nafteeda horumar u gaarsiy, wax walbaan ka shaqayn jiray. Shaqana maalintii, habeenkiina qofku wixiisa meedha u samayn jiray nadaafadii wax walba.
Haya.
Walaalkay waan diray, Yeman baan u diray, Yeman Jaamacatul Iimaan, Jaamacatul Iimaan buu soo dhameeyey. Waxaan sii kordhistay cilmigiisii. Wiil walaalkay PhD buu diyaariyey. Walaalkay markaan hal sanaan ka weynahay.
Haya.
32 sano maalintaan jiray walaalkay PhD buu haystay. Guri annagu aan leenahay, hooyadii waxaan kuhi, "Hooyo, lacag baan kuusoo dirayaa." Waxaan kuhi, "Noo uruuri hooyo, lacagtaa noo uruuri bil kasta, hooyo, lacagtaa noo uruuri." Hooyadii dhul bay noo heshay raqiisa. Dhulkii markay noo heshay waxaan kuhi, "Hooyo, waxaad samaysaa, maalin waxaad iibisaa," baan ku yidhi, "hooyo, dhagaxyada. Maalin waxaad iibisaa, sanad waxaad iibi, bilo waxaad iibisaa dhagaxyada, bilo waxaad iibisaa sibirka, bilo waxaad iibisaa, ma aragtay, albaabada, bilo waxaad iibisaa daaqadaha, mar masqusha dhiso, marba nooc. Hooyo, guriga tartiib tartiib ilaa guri qurux badan aad nooga dhisto."
Haya.
Hooyaday geedhkii bay guriga ku xidhatay. Waxaan ku iri, lagaaga xadan alaabta, horta geedh ku bilow. Guriga dhan bay geedh ku wareejisay, albaab adag. Alaabtii hooyaday halkii bay iyadoo buulkii degan bay ku ururisay alaabtii guriga ku dhisi lahayd oo dhan. Markay soo jimilatay ee lacagta gacanta ku haysato ee nimankii kuuliyada ahaa keentay guriga dhisayay. Gurigii baa dhismihii lagu bilaabay.
Haya.
Guri lix qol ah oo indha daraandar ah oo masqul iyo qol service iyo qol martiyaal ah oo banaanka ah ayay hooye taagtay oo indha daraandar ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Hablaha inta badan guriga hal inani u dhoofto ama inani ku jirto, reerkaas faqrigay ka saartaa. Ilaahay hablaha ha barakeeyo. Hablaha badan ee reerkooda noloshooda soo dhisay kolley way idinka buuxaan, waa ogahay. Habla aada u fiican baa tihiin oo Ilaahay karaameeyey baa tihiin. Ilaahay ha idinku garab galo. Inta ku guulaysatayna waxaan leeyahay jannada Ilaahay abaalkiina ha ka dhigo. Habluhu hadday gabadhi kula dhalatay, weligaa agteeda xitaa kuma gaajoonaysid. Wiilasha jaamacad bay kasoo saaraysaa, noloshooda dhan bay dhamaystiraysaa. Habluhu waa waxaan halkaa kusoo gaarnay, madaxa ay saarantiin hablahaygii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Loof haysee ka soo darin, laakiin markaas kale lacag igu dul daadiye no badatinimada isku daaya no. Weligaa waxaa maaragtay, waanaad jafaysaa, waanaad gelaysaa, waanaad ammaanaysaa. Inamari Faadimo, Shakira.
Waxaa dhacday in maaragtay hooyo guriga markay taagtay, waxaan kuri, "Hooyo, 2 bilood oo isku xigtaan lacag kuu soo dirayaa."
Hey. Hey. Hey.
Guriga gudaha wax walba waa la dhameeyey, waxaa odhan wax ka maqan male, waa nal. Waxaan kuri, "Hooyo, fadhiga ugu qaalisan magaalada imisaa la siiyaa?"
Hey.
Intaasaa la siiyey. Waxaan kuri, fadhiga daahyadooda, ninka daahyada, weliba daahya decoration la qurux badan, alaabta armaajooyinka dhaadheeraa iyo maaragtay isku dhamaystiran iyo TV, alaabta hooyo fadhiga taago. Fadhiga markay taagatay bishii dambena waxaan kuri, "Hooyo, jiifka ugu sarreeya soo iibso."
Hey.
Walaalkay sidoo kale u diyaariyey. Walaalkay oo PhD wata hooyo u yimid. Hooyo gabadh baa caawisa guriga la joogta. Guriga qurux badan walaalkay u yimid. Waxaan kuri, "Walaal, gabadh alla gabadha doonto walaal guurso." Wuxuu uri, "Walaal maya, shaqaan hay'ad ka rajaynayaa, interview baan leeyahay berri. Interviewga haddaan kusoo guuleysto, shaqada hay'adda ka helo, 3 bilood haddaan shaqeeyo kadib, maxaan ku dhahdaye, uma baahniba inaad maaragtay i caawise, nolosha way dhismaysaa."
Haye, dadku Ilaahay siiyo, kuwa dadku Ilaahay wax siiyo, kuwa lacagta igu dul daadiyey, kuwa kalena waxbay iska soo qorayaan edeb daran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hani iyo Maryan samurda ka dhiga. Hani iyo Maryan ku soco, waan ku maqlaaya.
Caashaqa iyo Maryan qalbi, soo dhawaada labadiinaba. Waxaa dhacday adduunyada, waxaan kuu wuxuu aniga ii kaadiyo, interview kusoo guuleystay walaalkay, hay'ad buu shaqo ka helay. Waxaan kuri maca lagu yidhi xataa guriga karidiisa laga bixinayo. Markuu shaqadii walaalkay ku guuleystay ee noloshaydii kala baxday ayaa magaaladii waxaa laga waayay macal tolkii, ya tolkii waxaa laga waayay ina hebel, ina hebel, wallaahi ina hebel mooye wax kale laga waayay. Bahal yaroo gaadhiya oo jiib ah, jiib intuu saa u dheer yahay, anteenada kor ka leedahay, alaabtii hay'adda welig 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 walaalkay magaalada ku dhex wataa. Markaasaa adeeradii waxay gaadheen heer adeeradiina nici jireen, na salaami jirin. Ya ay intay jidka u istaagaan yidhahdaan, "Adeer." Walaalkay marka anigu iga fiicnaayo oo iga qalbi wanaagsanaayo, "Hey adeer," buu iska dhaafaa. "Adeer noo imow oo aroos baan leenahay." Weligay walaalkay lama casuumanin weligay.
Aroosya la bilaabo in la yidhaahdo tolka xaflad dhiganaya kaalayo, aan ku idhaahdo aniguna tolka xafladooda haddaad aado waan isdaldalaya, carar dhulkaas u tag. Dadkiin sabaayadda inagaga wiswisay maanta ha aadin. Walaalkay waxaan ku idhi gabadh adeerkay dhalay oo mutacalimada iyaduna ba walaalkay daba dhigata waan ku rabaa. Waxaan ku idhi car naagtaa dad la hadasha xataa waan isdaldalaya. Waxay igu odhan jirtay waxbay sumanihin, xataa way inkiri jirtay baasha saliidda iyo suugada iyo sabaayadda walaaqay, waxbay sumanihin reerka anagu ma naqaani, wayna inkiri jireen markaan yareen. Marka isagu waa nin iyo naag marnaba isku mid maahe, isagu iska salaama qofkii kasoo horbaxa. Cabdiqaadirow, waxaa ku idhi hooyo, xaafadda islaamiga kugu fiicnaa oo dhan casuun, dibi soo qal, quraan guriga saar, ana waa imanaya. Waan soo duulay. Waxaan ku idhi hooyaday laba boorsoo dhara. Islaamaha magaalada joogo dhan waa waxay jecel yihiin kiniinka fitamiinka. Fitamiin baan uga dhigay inuu ku wada bogsanayaan. Fitamiinkan u qaybiyay islaam mid walba karoodhad fitamiina sii. Islaamihii oo dhan ilaahu ku barakee, way ii wada duceen. 37 sanaa jira.
Maasha
37 jir cid i rabi jirtay male. Waxaan ku iri wiilashii tolka ninba ninku ka taajirsanaa ayaa anigii soo doonanaya, gabadhaan rabnaa. Aniga xataa ma guursanayo midaan isku reernahay iska daaye, xataa ma guursanayo mid soonahan dega. Soomaalida meelaha kale degta haa, laakiin nin xataa soonahan dega ma guursanayo. Ciilka aan u qabo dadkan. Cabdiqaadir oo noloshayda markaan kor u qaaday, walaalkay noloshii kor u qaaday, gureyga qurux, aniga walaalkay, hooyaday, hooyadeed way dhimatay, gureyga lagu indhadaraan daro. Waxaan kuri walaalkay jiibkiisa aan shirka u saaranahay magaalada annaga ma cid kale laga sheekeynin. Baa waxaan kuri hooyo maxaan waan baxayaa hooyo, waan kuu xareeyey, waan ku kaxaynaya gurigana walaalaha ku guursado, isagii xaaskiisa iska degaan. Cabdiqaadirow, aniga waxaan marka hooyaday igu tiri hooyo, markaan 37 sano jiray waan idin haystay labadiinaba, hooyo waan ku baryaa, inkastoo wuxuu Alla u qoray qofku xataa 100 sano jir uu dhalayo, haddana hooyo waxaan rabaa ilmaha dhashay inaan arko. Ana caruur badan ma dhalin, laakiin waxaan rabaa ilmo inaan aad dhashay aan arko. Hooyo waan ku baryaa, guurso. Hooyo guursaan ku hooyo, dee hooyo masantarkaan istaago ay guursadaan idhahdaa, anigu ninkaan rabi ma arkin, nin reerkeenaana ma doonayo. May hooyo, waa insha Allah weliya, laakiin ka ku yidhaahda guurso yeel. Cabdiqaadir oo Ilaahay baa ii sakhiray berigaa laymanku way fiicnaayeene. Hooyaday adigu dhiiggi baa layga qaaday, hooyaday baa la ii keenay, hooyaday baa ii timid. Ana marka Ottawa deganahay, hooyaday Ottawa iigu timid, aniga iyo hooyaday guri qurux badan baa kula deganahay.
Walaalo Xagga degantay? Ottawa maaha sida carabka Ottawa, Ottawa iska dhe si u fahmaan dadku.
Waxba isku mid maaha, ama Ottawa ha haata ama Ottawa haata, waa isku mid, hadda waxba iga dhex raadinayna.
Haye, may carabka saad leedahay dadku si u fahmaan. Ottawa, Ottawa deganay.
Orwad.
Maasha Allah, ku soco. Like saara guys, leedu ku dhufeeye. Haye.
Waxa dhacday inaan maaragtay hooyaday keensaday. Hooyaday markaan keenay ayuunbaa Cabdiqaadirow wiil aad iyo aad u qurux badan unbaa wuxuu ku dhahdaa meesha shaqada, walaal inan kartilaa tahay, maasha Allah. Inankii meel baan ku ordaa, marka anigu subaxii baan ordaa, wiilkani meeshaan ku ordo wuu isna ordaa, isku saacad waa isla soconnaa. Biyaan cabaa, waan xiiqnaa, meel baan istaagnaa, wuu ila sheekaystaa. Subaxii kale sidoo kale, subaxii kale sidoo kale, subaxii kale sidoo kale. Waxaan kuri saasuu ila socdaa habeen iyo maalin. Cabdiqaadir, dadku igu soo jeedinaya warka Ottawa dhada lasoo wada qoray, adaa igu soo jeedinaya dadka de reer baadi.
Haye, ku soco.
Waxaa dhacday inaan wiilkii igu yiri maalin dambe, walaalo, waxaan rabaa, waxaan leeyahay wadna garaac baan leeyahay, dhakhtar baan u socdaa, soo berri ma ordi karee dadaynaa sare wakaas ma aysiin kara meelaan kaala xidhiidho. Facebookeyga aan qoray, wuu ila soo hadlay Facebookii, wadna xanuun baa layga helay, dhiig la-aan baan ahay oo kano, laakiin calool yaroon ku leeyahay, calooshaan iska jaraayo, saasaan u ordaayo. Waan sheekaysanay, aniguna hooyadii baan la noolahay oo walaalkeen wadankiibuu jiraa. Miyaad guurtay hadda ka hore? Su-aasha laysma weydiiyaan kuli, waxaa gurigeeda aba kumaan weydiin, dab waa iska su-aale, adigu ma guurtay? Maya walaa, reerkaygu doobay bay igu caayaano adiguna oo markaasaa waxaan ku yidhi aniga haa maya, anigu weligay waxamaan guursan, fartileef igamay dambeyne dhag oo wuxuu yidhi walaal ka hor hadda ani aad isku guurs iska guursa maaha baan kuri, jacayl baa ka horeeya, waa inuu qofka iska helay ma iska guursaa. Wuxuu yidhi waayo, waa anaa kaa keensanaya jacaylka. 12-ka caawa ii sheekaynayaa, way soo wacaa, haddaan subax isla orodna way ii sheekaynaya. Cabdiqaadirow, ninkii wax ka helitaan ah jacaylkii la sheegayay waan waayay.
Waa mise jir? Waa mise jir markaa?
Isagu de waa dhowr iyo afartan. Wax jacaylka la sheegayay waa waayay.
Habluhu intay habluhu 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 intay 20 jir la sheekaystaan bay kuna dhowr iyo afartan. Ku soco.
Waxaan ku yidhi hooye, ninkaasaa i raba, laakiin wax jacayl uma hayo. Waxay tiri hooye, waxay tiri hooye, jacaylku iska imanay, amba aabbaha ma jeclin ninkaan guursadaye, iska maaragtay.
Waxaan ku yidhi hooyo, adi hooyad adi aaba baadiya isku guurstaan, jacayl lamida aqooni. Maya hooyo, waan isjeclaanay kadib. Allow naxariisayga jannada Allaha geeya aabaha hooyo, geesi geesi dhalay buu ahaa, jannada Allaha geeya, aakhare xataa aniga mooye qof kale uma qora.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo ay ku bushgaraysay ninkii. Haye baan ku yidhi, guurka waan ka ogolaaday. Wuu isoo doonay, walaalkay baa bixiyey, meher baan loo dhigay, maasha Allah. Adugu isgabdhihii xaafadda jooga xaflad yaroo mehera ii dhigeen. Ninkii wuxuu igu yidhi, anigoo naan guri lahaynba 20 beri anaan guri lahayn, wuxuu igu yidhi, anigu hooyadaa waan ka xishoonayaa. Hooyadaa maxaan ku dhahaa, waa qof hooyadii oo kalaa. Anigu waxaan jecelahay inaad reer magaal ahaatid oo xidhatid bijaamooyin, alaabka qurux badan. Hooyadaa fadhigay fadhidaa, hooyadaa markay tukanayso codka kor bay u qaadaa, subaxii masqushaasay qalab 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 qalabta ku haysaa maanta dhan, qur-aan bay fadhiga ka shidaysaa. Hooyadaa maanta dhan shanqadh lagama joogi karo. Waxaan rabaa inaan maaragta hooyo gurigeeda iska deganaato, anina adina aan gurigeyga isla degno. Oo hooyada qur-aanka dad qur-aanka juma shaydaan baa ku jiraan ku yiri, guriga suuratulbaqara laga shaydaanku adduunku wuu neceb yahay, ma soo galee. Tayada kale baan ku yiri, hooyada maxaad ku aragtay?
Haye.
Hooyada indhahaas ku aragtay baan ku yiri, hayl iyo qorfays ka geliye. Ninkii waa eriyey.
Kow.
5 beri markuu iman waayey guriga, hooyo waxay igu tiri, hooyo ninka maxaa ku dhacay oo maxaa qaldan bay igu tiri. Hooyo waxaan ku yidhi, ninka waxa qaldan ma garanaye, inaga daayo. Hooyo ilaahay baan ku dhaariyay, ii sheeg maxaa qaldan. Waxaan ku yidhi hooyoy, haddaad yani hooyaday baanis kumaanaan baranin. Waxaan ku idhi agoonnima igu soo korisay hooyo, baanis kumaanaan baran, laakiin hooyo ninka wuxuu yidhi inaan guri keligeen degnaan rabnaa, hooyo keligeed ha iska deganaato. Dee aniguna hooyo adduunkayga dhanaabaa tahay, intaan keli kaaga taga anu nin lama degayo hooyo.
Haye.
Bisinka iyo burdaa hooyo, gurigana gabdha iskaa bulaan ka karayn, anna qolkan iyo fadhiganaan iska deganaa, qolkanna waan karayn. Gabadh baaba jirta bilaash sharci oo raadinaysa guri kiraa ah, hooyo daraade, hooyo orod ninkaaga la deg.
Haye.
Abadan abadan aslaxan waan diiday.
Haye.
Hooyo waxay igu tiri, fartaana waa duco, fartaana waa habaar.
Haye.
Ninkaaga hooye raac, aniga ha ii cabsanin. Shalayba markaad adna joogtay, aad joogtay Canada, aad Ottawa joogtay, Ottawa aad joogtay, isna uu jaamacadda dhiganaya, keligay baan ahaa, gabadh baa ila joogtay. Hooy waxba ma ahee, waan kuu duceeyey, waad ila joogtaa talabaad, galab kastaad ii iman kartaa, gurigu ma foge, orod ninkaaga raac.
Haye.
Hooyadii anoo maqan bay ninkii la hadashay, wuuba yimid soo guriga fadhiya. Inta hooyo raalliga ah buu yidhi, adag kuma dhibsanin hooyo, laakiin dee waxyaalo badan oo dhidhihi lahaa hooyo baan adig kaa xishoonayaayo. Islaantii barafka saaray, iyagoo isagoo islaantii la qoslayo, cunto u kariyo, cunto isla cunayaan baan u yimid. Isaan yaa adigu boorsayda waan qaatay. Sariirta qolka guri qolka taaran waaba nin kulul baa meel kusoo gaajoodaan garan waay. Sariirtii keligii baa jaanjirta kala deg ugu xambaarayba, jiifkii dhannaaba qaadba. Iimaanka alla tagsigaas wuxuu wataa qabaal kor ka banaan guu ku gurtayba dhalag waa gaari miya xaajiyad lasoo kiraysto gaariga lagu daba xidho. Jiifkii qaad, gurigii fadhibuuba soo dhigay, wuuba diyaariyay, jiifkiina gee. Guriga haddaan tagnay hooyaday baan u bartay, hooyaday male halkan armaajunbuuba ballaqayba.
Laakiin hablo su'aal bayd weydiiyey, ninki maanu saxsanayn. Eeg, 42 sanaba wuxuu ku gaadhay doob, iyaduna dhowr iyo 37 jir bay ku gaadhay. Qofku marka timaha ay adag yihiin, Afrikaanku timo markay usoo baxaan way qayliyaan, way cabaadaan. Qofkuna hadduu doob ku gaadho uu cabaadaya, cabaadkaasuu u diidan yahay islaanta ama hooyada inay dhagu xanuunaan. Caafimaadkeedu ka taliyey, cidlu ula baxay. Maasha Allah, waa nin wanaagsan, ku soco.
Dadku waaba cajiiba, nin rageeda mid iska soo qoraysa maxaa nin rageeda.
Walaa wartiis.
Waxaan ku iri wuu qaldan yahay laftinagaa ta halkan uu ii ballaqay albaab halkana waxaaba waaba armaajo dhan. Waxaan isiri ma mid hore kala tegeenba. Waxaan ku iri bijaamooyinkan haddaan ka waayo warqadii ku dheganayd kaga soo iibisay meesha qashinkaan dhigayaa. Waa ka yidhi anaa ka guray, anaa warqadaha ka guray, anaa ka guray oo markaan ku hagaajiyey. Waxaan ku idhi waaba bijaamba bijaanta lowga ku joogta, ta dhinaca ka jeexan site moldhoq, mid garab keliya la gashanayo, mid waa balaayo. Ninku waaba ciyaala suuq, kabareeyadu ka shaqayn jiray, ma meelo waan fahmi la'ahay. Alaabta marba habeen mid nooca isagaa kuu dooqayaba, dii darandadaad marsanaysu dooqaya, bijaamadaad xidhan isagaa dooqaya, shaambadaad ku marin isagaa dooqaya, kareenkaad marsanaysa isagaa dooqaya, barfuunka waxaad marsanaysaa dooqiisa.
Wax walba dhinacuu doonaad u seexanaysaa. Haddaad hataa hurdo gelaysa, hurdo dakhar dhinacuu ku dhaha u seexaysa, kama rigaysid. Waa isaga computer baa tahay.
Haya.
Aan iska aamusa. Waxaan siri meelaha guurka oo dhan baa sidana, islaamaha baadiyaha malaha waxaan waa iska adduunka ka dhaca, iska aamu.
Haya.
Meelaha bil baan iska dulqaatay. Hooyaday baa u tagaa, waa u imaadaa, yaabay.
Haya.
Habeenkii dambe anoo anigu marka 14 February iyo February ma aqaanee, malaha February bay ahayd, guriga wada ubax ku koblan yahay baan imid oo meel kasta ubax cas uu dhigo, leer shishidoo, shumacyo shidayoo, bijaamo cas buuba gashan yahayo, ninka irida kada loobo oo lugna dhulka dhigtay lugna taaganta, ubax isla taagan baa soo galay. Taan kuri war balaa jilbaa iska jabinin yahay. Ubaxii buu ii dhiibay oo wuxuu igu yidhi hab, wuxuu igu dhahay wixii maxay ahayd, Happy Valentine Day miyay ahayd mise Fulutun Day, garan maaye. Intii buu ii dhiibay, wuxuu iigu dhi bacda ku jira. Haddaan bacdi saa u eegay ubaxii, bijaamo cas baa ku jirta oo halkan iyo halkan dilaacsan oo ma aragtay caloosha qayba ka dilaacsan tahay. Adduunyo soo gasho, war ma gashanayun baan ku yidhi. Waa ka igu yidhi waa maalinta jacaylka adduunka, waa maalintu maxay Qays iyo Leylo Cilmi Boodhari halkanuu balaayo daldalay, waa maalinta Taaj Mahal la dhisay. Taaj Mahal baan aqaana anu, meelu ku yaal Taaj Mahal ma aqaana, halkanuu balaayo dhuray.
Haya. Haya.
Waxaan idhi waxaan muxuu ahaa qurunka ah? Waxaan damcay labada indhood inaan bartooda dharbaxsho ku kala fujiyaan damcay.
Kan ka cabanana leenahay romantic ma waa saas oo kale.
Waxaan ku idhi wax alle waxaa sameeyaan garan waaye. Waan iska baxay, dharkii baan soo gashaday. Waa ka igu yidhi maxaan ku dhahaayey, hees buuba shidayba oo shamacyadii cunto qaado lagu cunayo, cabitaan yaroo cas oo baraf ku jiro, adduunya halkan oo wuxuu yidhahay cheese, cheese, war cheese alla kaa dhig Jiyaani Muuse, cheese laba koob oo dhalaa. Koobkan xoog ugu dhiftay, koobkuuba jabay baa nashqalalalalan. Waa ka igu yidhi bullshit, koobkii baad jabisay, aayar baa laysa saaraa, maxay tahay qabto fari baad iga jabin gaadhay, hadda cashadii baad ku ciyaartay, ma dhalooyin baan cun ah. Uuba xanaaqayba, qolku tiga dabay dacal buu istuubay.
Wallahi bilahi anaaba cadhaysan hadda. Haya.
Carabeel.
Wallahi waan cadhaysanay.
Wuuba xanaaqay.
Kaftan bad haysto adigu, aad baan cadhaysanay. Ku soco.
Wuuba xanaaqayba, qolkiibuuba galay, wuuba xanaaqayba. Waa kay igu yidhi reebaadiyaa tahay, intaa ka badan anigu kuma toosin kara, wax kastaan sameeyey, reebaadiyaa tahay. So waxaan rabaa walaalo, ma isfahmi karna aniga adiga. Waxaaban rabaa inaad hooyadaa iskaga noqo, warqadaadina hal dalqaan kugu furay, xalayba waan ku furay fiidkii.
Haya, ilaahay wallahi wuu saxsay, wax la furaa tahay la istaahisho qofku haddana.
Ku fura ah, maanaadi furtay haa, oo maxaad igu furtay? Ma bakeeri jabay iyo ubaxaas casood meelaha la wareegaysa iyo dhexda kaala isqabsanaya niiniikine lug la iska dhex gelinaya, labada lug dhexda la iswareejinaya saddex jeer wareeg, waan wareeraybe. Intuu taankan ciyaarayna oo laba jeer ay wareejiyaan iska dulqaatay, mar saddexaadkii dhulkan kasoo bii gaadhay. Waxaa ma garanayo walaal, lafta dhabarka dhex way taagan tahayba, 37 sanaan jira, mid baan dhaqaaqayn. Maxaa iisoo arkay laftinaga aayar baan iska bax mici furtahaa, macasalaam, meherkaygiina isii meherba xaqaygu marhid buuri, because romanti maba ahayn, wax dhimataad ahayd.
Waa runtiis, waa runtiis.
Waa runtiis ah.
Wallahi waa runtiis.
Cabdiqaadir inaan dagaalin.
Wallahi waa runtiis. Haya.
Jiif Allah ka dhigay. Waan iskaga soo tegay guriga hooyan. Hooyo ninka saas igu dhibaan idhi, hooye waan isaga dulqaadanayay, warwareeg buu yiri hooyo, taangan ciyaaran dhexdu iga qabsaday, hallug buu ila booday, saas ii kala wareejiyay, laba jeer dhulkan ku dhici gaadhay. Hooyo ninku nin dad dila buu ahaa, waan kasoo fakaday hooyo. Warqadaydin waan ku siiri, meherre iguma marhid buri, reeb shumiska xataa ma taqaanid buu igu yidhi. Saasuu igu soo furay. Say tiri hooyo raxmadi furane iska daa.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo haddaan joogay 15 cisho haddaan joogay, waa kana uur bab uur baaban leehayba.
Haya.
Waxaan ku ihi hooyo dhakhtar baan tegayaa, waxaan malaynayaa inaan siyaalaha dumarka dhakhtar baa usoo. Dhakhtarkii baan tegay, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi uur baad leedahay bil ah. Uma sheegayaan ku idhi.
Haya.
Uma sheegayaan ku idhi hooyo. Waata tiri hooyo u sheeg. Uma sheegayaan ku idhi hooyo, nin igu dhahay waan ku furay, anaa waxba ku samayn, iska kay furay, waxba uma sheegayaan ku idhi hooyo.
Haya.
Halkiisaasuu ku sharfeynaya, maca salaama.
Dumarku waxay moodayaan inuu raggu keliya tuu baahan yahay. War waa laisku baahan yahay, laydinku dhufay. Waana ka xishoonaayo ceebaha sariiraha kama sheekayno, laakiin hablow haddii ilaahay idin idmaayo waa laisku baahan yahay. Yaa nafta baxaysa si fiican ha layskaga jiido, nafta markay gurmayso yaa nafta laisku silcin. Ku soco inamadi.
Waxa dhacday inaan maaragta hooyo kuri uma sheegayo, hooyo waxba u sheegi maayo, ninka saa ii gala ifra waxba u sheegi maayo. Waatay ku tiri hooye isaga sheeg saarin may hooyo, adna Ilaahay baan ku dhaariy hawicin haye ma wacayay tiri. Cabdiqaadirow, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu irsaaqay gabadh aad u qurux badan.
Haya. Waxay iska kaa weydiinaysaa idinkoo xaaladdaa ku jira, iska kaa weydiinaysaa what What do you need baa iska kaa odhanaya, maxaa u baahan tahay adoo xaaladdaa ku jira?
Waan dhalay dib imuu soo raadinin. Imuu soo raadinin.
Ku soco, ku soco Shakira.
Imuu soo raadinin, imuu soo raadinin, imuu imanin, imuu odhan xataa naami cudad waxa ka shib shib maca salaam meel baan iska baloognay.
Haya.
Cabdiqaadir oo Ilaahay wuxuu igu irsaaqay 9 bilood kadib gabadh aad u qurux badan, aad aad. Isagu marka nin cad buu ahaa, gabadh cad cad Soomaali baa loo malaynin oo aad u cad buu Ilaahay igu irsaaqay.
Haya.
Gabadheeda yar anigu weyda iska haysan oo bucbuc ay tahay oo marka hal sana ay jirto oo meel yaroo meesha ciyaar ku ciyaaraan maalin ciida ay tahay.
Haya.
Oona aniga gabadhii, gabadh waa isagoo halkan taagan, waa koobi, xataa sanka isagay uga eg tahay.
Haya.
Ninkii oo gabadh yaroo caata ahoo hadday u badato 19 jirta saa ugu dhegan oo gabadha kaaga daran tahay, cidiyo dhaadheer bay xidhan tahay oo dhexday kaga koolaysan tahay gabadhu. Wixii aan dhar soo gashanayn iyadoo koley loo gelgelide.
Haya. Haya.
Waxaan ku idhi lajaas ayuunbuu saa ii eegay oo wii salaamay uno inanti yareed buu sidaa ha u eegay.
Haya.
Hooyo lahada, hooy seeta ma fiicanta khayr oo ma guursatay buu yidhi. Kor iyo hoos baan ka fiiriyey, maxaa kaa galay baan kuhi guurkayga. Hooye waata ku tiri hooye ma guursatay wuli hooye gabadhiyo hooye koley idinka iswe iyadoon weydiye war uma hayo waan baxay, Allahu akbar, sheekh weydi waan safka baan galnay, waan soo baxay, ninka ay daba dhigtay.
Haya.
Cabdiqaadir oo dowladdii oo lalaysaba waa kana warqad baaba ii socota dacwo DNA waaba la ii yeedhayba waaba la ii yeedhay DNA buu ka qaadayaaba gabadhii.
Guys, like like waa ilowdeen, like waa ilowdeen, wallahi cidiba may saarin ba ilowdeen. Hal mar taabta guys. Ku soco Shakira.
Waa kaygu yiri maaragtay intuu soo booday uu iskala garan waayay buu soo diray, waa kana hee ninkaasaa iyo saasa oo hadda ku hor isguursateen, ilmo yar oo aad wadatay buu ka shakiyin uu isagu dhalay umana aadan sheegin. So DNA markuu soo diranaya baan ku idhi maana uur baan leeyahay baan ku idhi.
Haya.
Maya anu miyaan wacay waan kala tagnay, ma uur baan leeyahay baan ku idhi. Waa maya dee waxba kama gelin baan ku idhi, ilmahan meeshaan doonaan ka keenay. Dee intaad kala maqantihiin iyo ilmahana way intiibis joogaan, waa isagii. Maya waan diiday. Adigu maxkamad looyar fiican buu qabsaday. Waxaan ku idhi DNA baa laga qaaday.
Haya.
DNA markii laga qaaday waxaan idhi ninkani waxaan ku idhi intaan isguursanay buu igu yidhi markaan ku idhi uur baan leeyahayna aan ku idhi maaragtay anu dowladda uma tegin laakiin kul uur baan leeyahay igu yidhi orda meesha doonta la aad. Wuxuu maanta iisoo daba dhigta waaba qaladba anaana korsaday 9 bilood meelaan uur ku leeyahay buuna ogeyn kan. Markuu ogaaday ninkii inuu dhalay gabadhii, Allah waa ka muraara dilaacay gurigu yimid hooyo oohin fadhig, hooyo hooyo maxay igu sheegi weydeen aabba inaan noqday weligay ilmo ma dhalin, hooyo waa gabadhaydii inantii yarada saa u eeg waa isagoo halkan taagan cadaanka waa ka kor qaaday ku dhadheg waxba kama fujina waa isaga daayay. Ti yareed baa ka qalootay ku oyday waa ka bilaabay inuu inantii yareed isbaro gurigu waa taagan yahay.
Haya.
Waxaan ku idhi waa taagan yahay, magacayga magaciisii bay qaadatay, waa taagan yahay saasunbuu u taagan yahay gurigii saasunbuu u taagan yahay ma dhaqaaqayo. Waan ku rabaa saan ku ayo balaayo kula jaastay yaad la jaastaayood iminkana maxaan ku dhahay happy new yearkii baa soo dhawaa tiraad waa happy new year dhaca cad u gelisaa ood warwareejisaa balaayo kula ciyaartay. Xaal iyo xumeyn baan dhiibaya tolkii baan dhiibaya wax kastaan sameyn aan isku noqono ilmaan rabaa inaad ii dhasho. Ah nag baan ku idhi waan diiday wax walba geed dheer iyo geed gaaban fadhiista waan ka dhaartay.
Haya.
Kuguma noqonayn balaaha kugu noqon. Cabdiqaadir waxaan sameeyey ninkii sidii dib uma guursanin inantayda yarad baa iska haystay inantayda waxay ii gaadhay 6 sano.
Maasha Allah.
Hooyaday qof weyn bay noqotay way iska dhex aragtay meesha waxay ku tiri hooyo wadankii baa tegayaa waan iska baxay.
Haya.
Waan iska raacay hooyaday waan iska raacay wadankii baan iska tagnay biilka nagama goynin hal maalin.
Haya.
Anoo 46 sano jira aa waxaan ku idhi uu bil kasta $1,000 $700 nostar waxaan niyadda geliyey qofkan sidaa kuu daba ordayay intaa aan biilka habeenkaa jirinaynin. Waxaan ku idhi gabadhiisana jecel xagga waa iska soo fasaxay guriga xataa aan deganayn ma iska siisaa jaanis kale.
Haya.
Hooyo aan ku hooyo gabadha walaal ma u raadiyaayo ma iska siiya jaanis kale aan ku idhi. Hooyaday waa ta tidhi maya maya hooyo maya hooyo ma ninkii ku furay hooyo ee ku yidhi waan ku furay bax ilaa hadda maba iloobin bay tiri anoo 70 jire maada xasuusataa waxba lacagtiisana iska haysto hooyo gurigeena qaybaan karaysanaa inaga badan.
Haya.
Maya hooyo tayar walaal bay iska rabtaayoo la ciyaartay waa keli waan iska fursad baan siin.
Haya.
Cabdiqaadir oo haddoo kaloo galab aba waxaan ku yidhi, waan ku cafiyey, fursadna waan ku siinayaa. Diyaaraddii subax soo baxay ku saaraa. 2 cisho kadib waa nala joogay.
Maasha Allah. Haya. Farxii, soo dhow walaal qaali. Haya.
Meher labaad, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaana loo dhigay. Kaale iska arag, gurigii baan ku aqalgalnay. Wax walba uu malaha xoolada uu shaqaysanayay, waa qofka haragga eh uu shaqaysanayay oo dhan buu siiyey.
Haya.
Waan aqalgalnay, waa iga daayey. Waxaan ku anigu jaaskiina ma garanayo, alaabtii laisla gurguurinayay ee jacaylka ee filmaanta la dhijay Maraykanka la jirayana ma garanayo, laftinaga ubax laysku dhufanayo jiisna ma aqaano adeer, sidii Xaawiye Aadan ma fahamti ayaan hees haddii shidood i tiraahdo maaragtay soo gurguro ubax gacanta kusoo qaaday intaas la jaasnaad i werwareejiso, anu hadda 45 baan jiraa, dabaqin ma karayaan ku yidhi.
Haya. Haya.
Waa ka iguri waaye diyaar, wax alla waxaad rabto diyaar.
Haya.
Cabdiqaadir oo Ilaah baa igu irsaaqay. Markiiba wiil baan ku curtay, wiil baan dhalay oo gabadhii iigu xigo wiil kale, alxamdulilah. Afar caruur ayaanu dhalay ninkii iyo gabadhaydii, shantii aniga oo meeshayda iska degan oo shantii isla haysano, halkii farxad iskaga jira, gabadhaan ilma adeerkahayn baa ninkii ka dulqaatay. Ninkii waaba layga qaadayba, ninkan intaa soo biilay saas u kale ilmaha quruxda badan loo dhalay, bal waxaa la xabad qurux badan adna kaga soo tur. Ninkii waa layga qaaday, waxaa lagu dhahday heesaha magool baa aqaanaayo, dhirta xididka hoose baa aqaanaayo, saasaan u heesaya, taangaan ciyaaraynaayo, aniga ingiliishkaygu wadanka anuu joogaan saa u aqaanaa, dhakhtarad baan ahayo, nooc walbaan aqaanaa. Aniga waxaa lagu yiri samadan ku geynayaayo, slow kistaan aqaanaayo, hagtaan aqaanaayo, waxaa lagu yiri abada abada one time and just xaaxdaasaan aqaana, wax walbaan aqaanaa baa lagu yiri.
Oo wuu saxsanya markaanu cararo. Haya.
Ninkii cararkuu cararay kabala'aan fakatax, gabadhii buu guursaday, guur hotel buu la degay, farxadda gacantu kaga dhegaya, santarka xataa kama foqayo.
Haya.
Shantayda carruurtii iyo aniga hooyadii baanu baxnay, waxaanu ku laabanay wadankayga degan, dhalashana waan u wada qaaday carruurtoo dhan, hawadaan ka baxay, baxnay waayeelka jaqabsada iska tagnay, wadankaa iska tagnay.
Haya.
Hooyaday Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad buu isiiyey, macaan male, dhiikar male, sonkor male, waxba ehelu sala carruurtii saa iila haysaa, jam jam jim yar baan geeyaa hooyo, waxa dhan ee kolestaroolka dhan baan ka ilaaliyaa.
Haya.
Hooyaday aniga saaxiib baan nahay. Cabdiqaadir oo ninkii qoraal dheer buu iisoo qoray.
Haya.
Horta wuxuu igu reer baadiyaad ahayd, laakiin carruurtayda hooyadood baa tahay.
Waa runtiisa, waa kow.
Gabadhaa wadanka ku dhalatay buu yidhi ee wadankeeda aan ka tegin, xataa qurbe aan tegin baa horta kaa reer magaalsan buu yidhi.
Waa runtiisa, waa labo.
Wuxuu yidhi xataa, wuxuu yidhi nolosha ay taqaano iyo romantiga ay tahay xataa kuma arag buuri Canada.
Waa saddex.
Adigu wuxuu yidhi inaad hurdo, inaad maaragtay Xaawiye Aadan dhunkashada xataa dhibkoo gafuurkaad warwareejisaa, shumiska xataa iskolowkiska xataa ma jeclid buu yidhi. Marka waan kaa raystay buuri, please please buu yidhi, carruurtaada aabahood baan ahay, intaa unbaa inaga dhaxaysa, dibna kugu soo noqon maayo. Dee wakaas waan ku hadda inaan warqadda isii kudhaaba doonaysa soo maaha, warqadayda isii. Warqadii buu isiiyey. Shantayda carruurta ay hooyaday farxad baan ku wada noolnahay. Hooya carruurta qur-aanka iigu dhigta. Yacni maanta farxaddaan haysto wax haystaa ma jiro. Isaga wadankiibuu joogaa, xataa gabadha waa dhakhtarado, iyadaa biishaba, isaga wuxuu uga baahan yahay maanta qurbe ma jiro. Dee waxaan kuri noocii uu rabayna wuu helay, aniga biil buuba isini, isagaa la biilaa, barafka uu ka raystay, dee Afrika ku raaxaysanaya.
Maasha Allah. Okay, horta thank you Shakira, Allah ha ku sharfo. Sheekadu dad badan baa aan fahmin baa laga yaabaa macnaha, macno weyn bay wadataa, laakiin macnaha weynay wadataa waxa weeye hablo badan oo aada u fiican oo dhaqan fiican oo gurigooda haysta oo waxaa jira waxyaaba gooniyo kale lagaga tago. Waxa sheekadan kale ha dheeraysanina, Soomaalidana ku badan tahay. Soomaalida runta iskuma sheegto. Laydhka noo baktii baxaa samee. Rag wax badan oo raggu ay ka cawdaan baa jiro, laakiin iyaga laftiskooda xishood u arkaan, laakiin marka guriga lagu wada jira aanay ka xishoon, laakiin banaankana dee aan la sii wadwadi karayn. Marka hablo, maasha Allah, Ilaahay baa qofkan sukiin dooray. Xanjo sheegaysaa sida maska isu kay marmar dhexda jebi, waa inaydun maasha Allah barakowdaan. Sheekada muhiimadeedu waxaa weeye haddaad xanjada calaashato lagaa tegaya. May fahanteen? Mayla socotaan si fiican? Wixii xalaashan ka hadlaynaya markaa ogaadaya ya.
Macnaha kale wadatana waxay tahay, Cabdiqaadirow, haddii reerkiina xataa lagugu naco baahi oo lagu faquuqo, faqri lagugu naco, qof iska soo saar bini aadan oo shaqayso.
Qof kastaaba meel baa belbelaysa, aniga meeshii belbelaysan ka hadla. Shakira waan arkay qaybtaasna ku jirta, laakiin aniga qaybtaasi ima belbelayso. Qof kasta qayb baa belbelaysa.
Cabdiqaadir, wallaahi.
Waa inte qof kastaaba meel buu ka qaadanaya sheekada. Qof kastaba intii kaga soo hagaagtaa ka qaato. War miyaan ahayn de? Ya guys, waxaan bilaabaynaa sheekadii caawa cusbayd hadduu Ilaahay dhacdo. Sheekadii Faadima, intii caawa tamaandho sheekadeedii hore joogtay gacanta soo taaga. Intii Faadimo tamaandho sheekadeedii hore joogtay gacanta soo taaga. Intii part one-ka daawatay sheekadii aadka u macaaneeday caawaan dhegeysanay, sheekadina way sii soconaysaa. Sheeko aada u macaan bay ahayd run ahaantii, aada u qurux badan, mucjiso ah, aan la soo koobi karayn waxay wadato. Marka Faadimana aan soo qabto. Thank you, Shakira. Waqtigii Faadimana waa la gaadhay. Okay, where is Faadimos? Ya ma xasuusataan? Gacanta soo taaga sheekadii aad ku macaanayd. Alla, Faadimo xaasisanaa, laakiin horta Faadimo tal xaggaa lagu aasiyaa? Hal mar waxaad ii soo sheegtay halka lagu aasiyo. Waxaan ka yaabay mataqaanaa, Faadimo meesha lagu aasiyan fahmi waaye, sababtoo ah waxay inagu barjartaa sheekada ugu macaan. Hey. Hey. Guys, like saara hal mar. Taxana maaha, taxana maaha, way dhamaanaysaa caawa taas, laakiin tii taxanahayd waa bilaabaysaa. Okay, come on, live ka waan xidhayaa. Let's go ina marya, sheekada cusub baan bilaabaynaa.